Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah ku riday saddex ruux kuwaasi oo loo haystay dilkii iyo gubistii marxuum Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Duulo, falkaasi oo dhacay 20kii bishii sagaalaad sanadkii 2018kii. Maxkamadda ayaa la horkeenay ilaa iyo toddoba ruux kuwaasi oo ku eedeysnay dilka iyo gubista, waxaana maxkamadda ay xukuntay saddex ruux kuwaasi oo lagu kala magacaabo Xuseen Iido Maxamed iyo Asli Maxamed Cabdilaahi iyo Aweyse Iido Maxamed. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay sii deysay afar qof kuwaasi oo ayaguna ku eedeysnay falka dilka ee loo geystay Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Duulo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa sheegay in xukunka uu ka furan yahay racfaan ay qaadan karaan xukunsanayaasha.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddeymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.
Deeq Macalin JK, telefishinka caalamiga ah SAAB, magaalada Muqdisho.